Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysiga toddobaadka. Wareysiga toddobaadka waxaa marti iigu ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Nairobi. Kusoo dhawow marka hore TV-ga Universal, Waare. Marka xiga waxaan jeclaan lahaa, bal waxaanu ka hadlaynaa maadaama siyaasi aad ahayd, dowlad goboleed shalay aad madaxweyne kasoo ahayd, wadankii doorasho ay ka jirto, madmadow iyo xoogaa hadalana ay jiraan, doorashada iyo habka ay wax u socdaan, waxyaabaha qaldan iyo xalka waxa uu noqon karo. Ka hor intaanan u gelin, waxaan jeclaan lahaa madaxweyne Waare, qofka rabo Hirshabeelle inuu joogo waa la ogyahay, inuu siyaasi meelaha ka hadlayana waa la ogyahay. Ka hor maxaa ahayd waxbarashadaadii iyo dowladdii dhexe Soomaaliya, waxqabadkaagii wax la taaban karo?
Bismillahi raxmaani raxiim. Xamdi adeer, aadaad u mahadsan tahay adiga iyo tiimka Universal, aadan idinka mahad celinayaa. Aniga muxuu ahay, ka hor intaanan muxuu ahay madaxweyne ka noqon dowladda goboleedka Hirshabeelle, saddex meelood oo muhiim aan kasoo shaqeeyay. Dagaaladii ka hor waxaan kasoo shaqeeyey wasaaradda beeraha. Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii muxuu ahay la siiyey fursad fara badan, juhdi badan la geliyey, waxbarasho ilaa heer jaamacadeed dowladdu ay ka maalgelisay si ay mataqaanaa saldhig ugu noqdaan barnaamijka horumarinta beeraha, gaar ahaan wax soo saarka kalluumaysiga iyo beeraha iyo xoolaha. Annaga waxaan ahayn qaybta beeraha. Sidaasaan muxuu ahay waxbarashadeeduna saasay wasaaradda beeraha ku ahayd, oo scholarship wasaaradda beeraha yaan Maraykanka yaan ku tegay. Markaan ka soo noqdana wasaaradda beeraha leen u shaqeeyay. Dagaaladii markay burbureen, muddo 20 sano mataqaanaa kaba badanba, ilaa dhowr iyo 20 sano waxaan ka shaqeynayay samafalka iyo dib u soo kabashada. 10 sano waxaan u shaqeeyay hay'adda Laanqeyrta Cas oo Soomaalidu ay wada taqaano. Waqtiyadii sagaashameeyadii, waqtiyadii gaajadu ay ka jirtay Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Baay iyo Bakool iyo ilaa Gedo ilaa Baardheere, xataa dhibaatada waa gaartay. Webiyada aad dhibaata uga dhacday, dagaaladii Xamar, waqtigii Maraykanka lala digirarayo Black Hawk Down, dadkii muxuu ahay dhaawacyada iyo mataqaanaa kasoo daldalayay meelaha lagu dagaalamayo, samafalkaasaan waqtigaasna ayaan ka shaqeynayay. Haddana waxaan ka shaqeeyay hay'adda la yirahdo FAO ama hay'adda cuntada iyo beeraha oo United Nationku ay leedahay. Kadibna waxaan madax ka noqday mashruuc World Banka oo wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta lagu taakuleynayo teknolojiyada cusub, keebalaadka Xamar, mataqaanaa wasaaradaha, gaar ahaan madaxtooyada, wasaaradaha, jaamacadaha, mataqaanaa Muqdisho siidam kulli internetka mashruuca geliyey waaye, oo runtii Soomaaliya inay ka daba timaado adduunyada kale iyo mashruucaasuna iyadoo kooban aniga backgroundkayga waa kaas. Kadib waxaan qayb ka qaatay dibudhiskii muxuu ahay iyo yegleelidii maamul in loo dhiso labadii gobol oo haray oo Hirshabeelle markii dambe isku noqon doono, oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waqtiga aan wasaaradda beeraha aan u shaqaynayena waa meesha aan labada gobol aan madax ka ahaa, waa labadaas gobol. Marka inay ayagu federaalkii ka haraan oo ayagu ugu dambeeyaan, runtii waa aadaan aniga shakhsiyan u dhibsaday. Dad badan oo runtii muxuu ahay dhibtana waa jiraa. Waxay ahayd waagii uu madaxweyne ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maamulkaas la dhisayay, tiimkii dhisay oo ergooyinka iyo dib u heshiisiinta isu keenidda iyo waxaasna qaybaan ka ahaa.
Waa gartay. Inkastoo shalay madaxweyne ahayd, haddana siyaasaddaa ku jirtaa, laga yaabay doorashaa lagu jiraa inaa xataa xildhibaan raadinayso. Marka la fiiriyo sida hadda doorashada ay u socoto, maxay kuula muuqataa? Maxaa qaldan?
Horta muxuu ahay, xildhibaan haddaan raadsan lahay iyo haddaan raadsan lahaynba, waxaa horta ugu horeysa dadka wax dooranayay yihiin. Ma qabo muxuu ahay haddiiba hamigaasu igalo jid wanaagsan iyo mataqaanaa habraac wanaagsan oo jifadii kursigaas lahayd ay qofkay rabto ku dooranayso, aniguna aan wax ku weydiisto inuu jiro ma qabo. Marka taas shakhsiyan taasaan kaa leeyahay. Laakiin guud ahaan runtii doorashadu siday tahay waa loo jeedaa. Soomaalida waxay tirahdaa kor waa yeel waa wada indho. Waa loo jeedaa inaan qalad ku soconno. Sideedaba doorasho dhowr qodobaa laga rabaa si ay u noqoto doorasho wanaagsan. Kow waa in wixii ay faydan yihiin oo loo wada jeedo oo qof walbaa doorku ku leeyahay garanayo. Laakiin doorasho muxuu ahay suuq madooba oo ergooyinkii aan la garanayn oo meelay wax joogaan aan la garanayn.
Oo waqti ay dhacaysa aan la garanayn oo mugdi badan ku gadaaman yahay, waa qodobka ugu horeeya oo ciladu ay ka jirto. Qodobka labaad waxa waaye korjoogteyn madax bannaan. Adduunyada kale marka guddiyada ama komishanada doorashada, election commission ama guddiyada la sameynayo, oo annaga hadda meesha kuweyn ay oga jiraan, waxaa la rabaa guddiyo madax bannaan oo ka madax bannaan dowladda, mucaaradka, dadka wax raba, dadka kuraasta laga qaadanayo ka madax bannaan, oo ayagu farsamada keliya ee ku hawshoodu tahay. Hadda guddiyadayna hadda siday yihiin laysu sheegi maayo, siday wax ku wadaan iyo siday mataqaanaa hawsha ku bilaabeen iyo siday mataqaanaa arrinu marayso laysu sheegi maayo. Qodobka kale waxa waaye haddiiba khilaaf dhaco, khilaaf kii sidii loo xalli lahaa haddana si cadaalada oo loo jeedo in khilaafkii lagu xalliyo. Runtii guddiyadu ayagooba Ilaahay xaalkooda ogyahay, haddana guddiga khilaafaadka hadda lagu sheegaa ugu liita, sababta khilaafaadkii hadda soo baxay siday u handalgareeyeen iyo siday u wajaheen ayaa hadda ebedankeeda leeyahay ayaa xun. Waxaa kaloo la rabaa dadka wax dooranaya oo qofka xildhibaankaa dooranaya, ha ahaato doorasho dadban ama ha ahaato mid toosa, waa constituency sooma, waa dadkii wax laga rabay, waa in ay yihiin dadkii saxahay, waa in la garanayo, waa in dadka xildhibaannimada raboo dham ay access u leeyihiin, oo aniga aan u sheegan karo wixiyga, xildhibaanka kalena u sheegan karo. Laakiin erge muxuu ahay, waxaan ayaan dhexdaas kilib aan ka arkay ergooyin lagu wado basas booliisku leeyahay, oo basas booliiska fuula, oo booliiska horey gadaal ka waardiyeyna, oo hoolkii loo codeynayo loo wado sidii maxaabiistii, oo markay soo codeeyaanna laga keenayo oo guryahoodii lagu soo celinayo, oo xildhibaan arki kara iyo xildhibaan cod weydiisan kara iyo mataqaanaa xildhibaan haddii badankeeda leeyahay barnaamijkiisa u bandhigi kara uusan jirin. Marka markay qof iyo cod tahane, waa degmadii degmada Isku Shuban doorashadeeda haddii Afmadow lagu qabto ka war, oo la yidhaha doorashadii Isku Shuban Afmadow bay ka dhacaysaa, tanuna waa la mid. Jifadaanu kursigay lahayd dad kalaa u doodaa, amaba dadkii jifadii naftigeeda iyagoo ah yaa si muxuu ahay aan raalli la isaga wada ahayn, yaa qolo gaaraho intay meel isu aruursato awoodda dowladdana dabada la gasho, sida hadda muxuu ahay kursiga hadda Galmudug oo muxuu ahay ninka taliyaha kursigu ku fadhiyo. Waa laga yaabaa inay dadkii kursiga lahaa dad ka mid ah inay doorteen, laakiin nabadoonkii waa la xiray, beeshii inay shirto waa loo diiday, muxuu ahay in lees arka waa la diiday, imaamkiyaa ka hadlay, wax meel ka soo qaadaa lama arko. Marka dadka kursiga iska luhuna dadkii wax dooranaya inay yihiin ayadana muhiim waayo. Waxaasoo dhan marka laysku soo aruuriyo, waxaa kaloo iyaduna muhiima, doorashadii waa inay leedahay jadwal la yaqaan ood adigu og tahay, anigu ogahay, doorashadii maalin hebelay bilaabane, maalin hebelay ku eg tahay, soo maa? Haddii duufaanu dhaco ama roob dhaco ama wax ay dhacaan oy baaqato, haddana bulletin lasoo saaro la doorashadii meel hebel ka dhici lahayd sababtaasi u baaqatay. Waxaasoo dhan marka laysku soo aruuriyo, ujeeddada laga leeyahay waxa waaye waxa afka qalaad lagu yiraa equal opportunity, macnaha equal outcome lama rabo, yacni lama xaqiiji karo aniga iyo adiga inaan isku waxyeelayno, ilaa un labadeena qof baa soo baxaya, laakiin waxaa la rabaa fursadaada iyo fursadeydu inay isku mid yihiin. Marka doorasho fursadaadu ay alreadyba intaan doorashada la gelin aad iga fursad fiican tahay, inaysan
Wax muuqda ahayn.
Inaysan doorasho ahayn waa loo jeedaa. Laakiin aniga doorashada waxaa iiga muhiimsan oy ka turjumaysaa, war Soomaaliya sawtii ballanteennu ahayd dad ka soo kaban ahaan nahay dagaallo, talada aan isla ogaano, aan tashanno, wada ogolaan ahaano, war maxay say inta ka tahay, say inta ka tahay, saan ma la yeeli karaa, soo maaha? Waa ujeedaa marka taladii waa la maroorsaday.
Hadda madaxweyne, doorashada waa socotaa, deegaanada qaarkoodna kuraasta qaarkood dibaa loogu laabanaya layiri. Haddii dadkii shalay cabanaya waxbaa la boobay lahaa la qanciyo oo dowladdii ay leedahay waa soo dhaweyn in dib loogu laabto, maxaa dhibaato oo madmadow gaar oo qalad oo adinkaa u
Fiiri, doorashada dhowr jaranjaraa laga soo degay.
Markii hore waxaa la joogay doorasho xor iyo xalaala oo sifaadka aan sheegay leh ha dhacdo. Waa suurtoobi wayse, lama hayo, soo maaha? Haddana waxaa la yidhi, war almiina doorasho heshiis lagu yahay. Macnaheedu maxaa waaye? Cilladba hala haato, laakiin cilladan isla ognahay oo muxuu ahay inay cilladaasu jirto aan isla aqbalnay, inaan wax ka qaban weyne aan isla ogolnahay, sidii mataqaana looga bixi lahaana isla ogolaashadiina ma jirto. Haddana hoosaa looga sii dhacay. Waxaa la tegey, war doorasho wax le ha dhacaano, wax le ha dhacaano. Marka maxaa ku jira? Waxaa ku jira fikrad ah waddankaanu 4tii sano, 5tii sano lasoo dhaafay wixii uu soo maray iyo wixii dhibaato iyo wixii culays iyo wixii muxuu ahaay systemka hadda siduu yahay cid moogu amay jirtaa. Bal doorasha hadday dhacdo, kolley uun la waayi maayo 165 cod oo damiir leh oo waddanku inuu halis ku socdo u jeeda oo waddankan badbaadiyo, kolley la waayi maayo. Yaa ka dambaysa? Hadda tii haddana hoosaa looga sii dhacay. Waa la codeeyey, waa la soo baxay, waa la codeeyey, waa la soo baxay, wejigaa u duuban, waa la soo baxay, shalay ahayd, waa la soo baxay, everything waa la soo baxay, soo maaha? In kuraasta lagu mashquulo aniga waxaan u arkaa istaraatiijiya ay dowladdu wadatay inay tahay, ujeeddaduna ay tahay yaan la fiirin big pictureka, in waxa weyn oo halaysan yaan la fiirinin, ha lagu mashquulo kursiga ee muxuu ahay Yaasiin Farey, kursiga hebelow ha lagu mashquulo. Markay qirya qir gaarto ha la fasaxo. Haddaan kuu sheegaa, warkayga meel ku qor: kursiga Yaasiin Farey iyo kursiga Jawaari waa la fasaxaa alaaqirka dambe, waaba naqshadba ku kalena waa soconayaan. 329 kursi maxay laba kursi ka tahay? Markii labadaa la daayo, international communitygii iyo dadkii iyo waxaa loo sheegaa haddii wixii waa la xaliyo hayaa, wixii cabashaa ka timid sooma waa la xaliyo hayaa, laba beriyaa xoogaa lagu degaa, sheekadu waa meesheedii. Inay saas tahay maxaad ku ogaanaysaa? Hadda Somaliland soo barnaamij sidii loo xanjaxanjeynaya soo meel lama keenin. Hadda maanta maxaad maqlaysay? Haddana waxaa ka soo noqday khilaaf. Saasaa lagu soconaa, saasaa lagu soconaa. Marka aniga waxaan qabaa, war meesha doorasho ma taalle, waxaanu intayna meel xun gaarin oo muxuu ahay ishuri mayne ilaa dan naga wada dhexaysaa yaan ku cayaaraynaa. Natiijo soo baxday intaan ka daba carari lahayn, hadda aan tala meel dhigno. Sababta meeshan ku soconnaa meel fiican maaha.
Waa gartay. Shalay 2 sanay dowladda ku darsasho aad diideen oo dhahdeen waqtigaa dhumaaya. Hadda maalin kasta buuqaa socdo, waxaad leedihin haddana ha la xaliyo. Xalkii maalin kasta hadduu socdo, doodina ay socoto, labadii sano soo haddana ma tegaysa ashala diidayseen?
Horta hal shay aniga shakhsiyan hal shay waa aaminsanahay. Horena waa u sheegay oo Twitterka waa ku qoray, inkastoo dad badano ay ila yaabeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ka go'an tahay labadii sano inuu dhammaysto. Aniga aqoonaan u leeyahay, xaalad walbaan isla soo marnay, wax walba waxa uga muhiimsan inuu proof gareeyo labadii sano horta go'aankiisii. Go'aankaas xataa inuu isagu madaxweyne soo noqdo waa uga muhiimsan tahay. Meeshaas horta waa uga dhegan tahay. Ha la jiido, ha la jiido, ha la jiido, ha la jiido. Labadii sano horta waa horta ku talagal, meel dhigo. In labadaas sano ay halkaas ku tagtane, dadkii markay kaceen oo laga gadooday muxuu ahaay ku darsashadii oo magaalada waxaad ka warqabtaa ka dhaceen oo ciidan yimideen, nimankii muxuu ahay qoolka ka sii daayey yaa horta labadii sano ansixiyey, nimankaasaa mas'uuliyaddeeda iskale.
Waa qolada Badbaado Qaran macna.
Badbaado Qaran waa u gelaynaa. Maalinkaas ay halkaas joogto oo labada sano la diiday yay ahayd in labadii sano in la diiday oo rasmiya. Ilaa waa la diiday, waa la diiday, war maaha. Waa in la khitwaad, macnaha stepskii la qaadi lahaa, tallaabooyinkii la qaadi lahaa, inayna 2 sano aysan dhicin.
Maalinkaasay ahayd in laysla meel dhigo. Waa laysla meel dhigi waayo, soo maaha? Farmaajo deg deg ma qabo, meel uma socdo, shidaal kuma socdo, koronto kuma socoto, halkiisaasuu joogaa. Iska qayli, adigu buuq, Twitter wax soo dhig, raadiyaha lagaa wareysto, shidanaaba shidan, shidane yaaba shidan, aday ku taallaa. Ninkaas taladiisu meelay u taallaa, asaga taladiisa wareer ugama jirto. Inta kalea waxaa la rabaa inay dhahaan: "War hadde saanu tala maahee, maxaan yeelnaa?"
Waa gartay. Maalinkaas aad leedahay ay jaanis haysteen, ma waxaad rabtay maalinkaas inuu dagaal dhaco, nimankii la yidhaahdo waa niman warlord, dambiilayaal ahoo adduunyadii loo aqoonsado qaswadayaal inay yihiinoo dhiig ku dhaco, dad ku dhinto, systemkii dowladnimadii wixii la isku soo duduwaayay ay meesha ku burburaan? Maa taladaad ahayd?
Fiiri, horta qaswadaha qaladaa laga fahmay. Dadka shacabka ahu waxay xaq u leeyihiin dowladooda inay petition ku sameeyaan. Petition waxa waaye inay cabashadooda u geeyaan oo ay dhahaan: "Waxaanan cabasho ka qabnaa, hanala ka xalliyo." Okay, cabashadaas marka la geynayaa dhowr hab ah. Dowladaha qaarkood joornaalkaba haddii lagu soo qoro oo la yidhaha wasiir hebel ama wasaarad hebel ama madaxweynaha ama prime ministerka dhibkaasaa laga tirsanaa, madaxweynuhu wax kale iyadoo la sameyn asagaa investigation bilaabaa, isa saxa. Hadduu isi sixi waayo, haddana hay'ado waxa jira baara waxaas laga qaylinaa inay jiraan iyo in kale. Annaga hadda waxaan haysanaa madax haddii ay bidankeeda leeyahay joornaal haddii wax loogu qoro inta isku xishooda damiirkoodu gubo, war waxa nala ka sheegaa naga sax dhaha, maad ku ogtaa meesha? Waa maya. Haye, ma hay'ado baara oo wasiirkii wax laga soo sheego ama prime ministerkii wax laga soo sheego ama taliyihii wax laga soo sheego baarahaad meel ku ogtaa? Waa maya. Maxaa ku xiga? Haddana in dadku ay bannaan baxaan, oy bannaan baxaan. Hadda dowladdii waxay tiri ninkii bannaan bax dhafoorka xabad looga dhufanaa. Dadkii marka maxaa u furan? Marka adduunyada meelay ka jirto ma jiraan, ma jirto. Shacabkow, xuquuqdaada ka tag. Shicibku waxay xaq u leeyihiin in alle intii dowladdu ay space bixiso oo kale inay bixiyaan. Dowladdu hadday hadal wax ku yeelayso, waa lala hadlaa. Hadday bannaanbax wax ku yeelayso, waa lagu bannaan baxaa. Hadday qoray wax ku yeelayso, qorayaa loo qaadanaa. Aniga hadda kelmad maku dhahayo, hadda aniga qaswadaha layga dhigo. Haddayba sharci oo qofka xuquuqdiisa inuu raadsado diida hadduu jiro, anaaba hadda dhahaaba qofku xaquu u leeyahay. Laga soo bilaabaan ku yidhi joornaal wax lagu qoro, muxuu la bannaan baxo, muxuu ahay lays abaabulo, intiiba hadday dowladdu diidda, magaaladii la yidhi duufaan iyo dabayl iyo waxa lagu daadshay wax walba, labadii qofoodoo isku soo baxdaba qoorta ha laga gooyo. Hadde waxaa la rabaa in international community-ga ayaguba waa ogyihiin, wadamadooday ka jirtaa. Maalin walba Faransa waxa ka dhaca waa aragtaa, Ingiriiska waxa ka dhaca waa aragtaa. Marka horta qaswade kelmadda la yiraa taariikhdeedu taariikh gaara waayo. Qofka qaswadahan kuu sheega marka waxaa qaswadaa ayadoo lay ogol yahay inaan bannaan baxo oo Daljirka Dahsoon intaan u soo baxo, tabeelayaal soo daabacdo, dowladda waxaan rabaa aan u sheega karo, haddaan qoray qaato qaswadaan ahay. Waa ifaham soo maaha? Ayadoo dowladda markii joornaal wax loogu soo qoro, baaritaan la samaynayo oo waxa dadku ka cabanayaan laga jawaabayo, haddaan qoray qaato qaswadaan ahay. Laakiin xuquuqdii muwaadinka oo dastuurku isiinaya haddii la ii diido oo qoray la iigu diido, ogow aniga shalay anoo nin shacaba ah oo caadi ahoo iska shaqaysta yaan madaxweyne waxaan ka noqday Hirshabeelle, muddaan madaxweyne ka ahaa, waa ka degaa, hadda shacab soo maahe. Maxaa farqiyaha u dhexeeya? Waxaa farqi u dhexeeya intaas yarta ammaanadii laysaaray soo maaha? Haddaan ammaanadii laysaaray iyo ballantii ka bixi waayo, shicibku xaqay u leeyihiin si alla siday doonaan inay xaqooda kusoo dhacsadaan.
Waxaa jira niman hadda musharaxiin ah oo laftirkooda han siyaasadeed lahoo dowladnimadii kursigii rabaan. Shalay qaar baa madaxweyneyaal soo ahaa, maalin kasta waa hadlaan.
Maalin kasta dowladdu waa dhaliilaan. Wax macno lahoo hadda gaar ah oo qaladaad weyn oo la leeyahay dowladdu waxaasay gaar u qaadanaysaana shacabkii oy u sheegi karaanna uma jeedno. Laftirkooda maxay tahay doorka laga rabo?
Horta waxaanu inay hallaabaan mas-uuliyadda waa la wada leeyahay. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cid kastaahuna waa og tahay, xod ogaalna waa loo yahay. Si niyad wanaaga oo qalbi furan marnaba doorasho kuma aqbalin, horena uguma aqbalin, haddana kuma aqbalayo, soo maaha? Go'aan kasta iyo concession kasta iyo tanaasul kastoo laga keenane waa markii derbiga leesla tago. Qof muxuu ahay dentiista goos laga bixinayo xanuunkeeda go'aan ahaa mar walba falaq laga siinayo, soo maaha? Hadeertaane niyad same nin wax ku soo wada maaha. Awooddii dowladda iyo mataqaanaa musaacadadii international community-ga iyo legitimacy-ga iyo wixii oo dhanne asigaa haysta, saasuu doorbiday. Ra-iisul wasaaraha ayadoo qir iyo qir laysku yahay, dadkuna muxuu ahay laysku dhibaato qabo, wixii la soo maray la xasuusto, waddanka la xajeclo. Ma maqashay sheeko laba ninoo inta isku daashay war kala qabta? Ma maqashay oo ninkii kala yiri? Waa la aaminay, waa la taageeray, waxaa loo dhiibtay muxuu ahay walaayadiyaa loo dhiibtay. Madaxweynihii culeyskii la saaray darteed waxaa la yidhi wixii oo dhan iska keen, waayahow yidhi. Asaf shadiid, ra-iisul wasaarihii waa isqaadqaaday, dadkii niyaddu ka soo riday, cadaaladaan samaynaa, haddii ebid intaan yeelaa, kanaan yeelaa, wallahi inayna waxaasu dhacayn, inta ku dhac, inta ku dhac, muxuu ahay hagaagaan samaynaa, cadaaladaan raadinaa, muwaadiniintaan u raadinaa, ikraanaan u raadinaa, kanaan u raadinaa. Aniga markaas waraysi aan bixiyey waa fiirsan kartaa, waa la hadlay. Waxaan ra-iisul wasaarow, weliba nimanka taladu kala dhexaysaan aqoon u leeyahay, waxaasu inayna alaaqirka meel aysan fiican ku dhammaanayn aniga waa ogaa. Waxaan ra-iisul wasaarow, dadka ha la goynin, dadka ha la goynin. Waxaad dhahdaa nimayo Ikraan waxba kama galo doorasho, ilaa xad oon wixii lay dhiibaan ku ekahay moogi, wax badan kama galo, dadka qalbiga ha ka soo ridin. Farmaajo wixii ilaahayna kala siiyaan leenahay, laakiin adigu intaad tusbax noo soo qaadato, wadaad iskaga soo kayn dhigto, nin qalbi jilcan iska dhigto, hana hoosaasin. Hadda wixii oo dhan waa qaaday Farmaajo, mataqaanaa yow faraqa ugu shubay. Aniga waxaan la yaabanahay dadka hadda dhahayo shir maamul goboleedyada ra-iisul wasaaraha iskugu yeero. Ra-iisul wasaaruhu habeen dhaweed madaxweynayaasha maamul goboleedyada isugu yeeray. Kuwii doorashadan hadda aan ka qaylinayna bilaabana waa u tahniyadeeyey, saddexdii ku dhiman tahana waa canaantay. Wuxuu yidhi doorashada bilaaba, waana mataqaana haddii bidinkeeda leeyahay waxaad tihiin mukhaalifiin, saasuu yidhi. Ninkaas mowqifkiisa miyaa mugdi ku jira? Isaguna dadku xuquuqday lahaayeen oy u qoray qaadeen oy ka bannaan baxeen oy waxaad og tahay ka dhigeen mirihii inay miro dhasho asagaa daba marsiiyo.
Maxaa ka rabteen ra-iisul wasaaraha marka? Xukuumaddan xilgaarsiinay ahayd, shaqadiina waa socotaa. Maxaa laga rabay? Maxaa laga rabay?
Waxaa laga rabay intuu yiri le adiga cajalad gadaal u dhegayso, habsamiye ku socone, lees xoogi maa, lees handadi maa, qof walba xaquu u leeyahay. Jifooyinka waxay doonanayaan, dadkooday dooranayaan, kuraastooday dooranayaan, soo maa? Odayaal cusubaa la qorayaa. Fiir, aniga doorashada waxaa igala dhib badan fitnada ummadda laga dhex samaynaa, sababta oo ah waddankan Farmaajo ma xakumo, Rooblana ma xakumo, waddankan dhaqanaa xakuma, dhaqanaa lagu kala joogaa oo in ummaddu ayna islayn oo wixii kala dadka kala gala u kala qaada odayaasha dhaqanka. Odayaashii dhaqanka haddii la fidneeyo oo ninkii intaas qabiil soo dhaqi jiray inta laga qaado Mid kale lagu bedelo. Hadda doorashadanu berriyay ku eg tahay, qabiilkaas fidna ma la dhex dhigay mase lama dhex dhigin? Aniga cabsi waxaa igu haysa raadka meeshaan ee waxa ka dhalan doona, soo maha? Waxaas ma dhacayaanuu yiri. Odayaashii haddii bidinkeeda leeyahay, xataa qaar uu la kulmay, ogaasyo uu la kulmay, ballanqaadyo u sameeyey, waxba halaabi maan, wixii waa socdaan. Marka aniga waxaan qabaa nin haddii bidinkeeda leeyahay wanaagsan oo ahlu diina oo ahlu taqwa oo tusbixiisa wata, sow Rooble annaga imagekaas nama tusino, mas-uuliyaddii asiga lama saarino. Waddankaanu meel xumuu ku socdaa, waddankaanu meeshuu ku socdo wixii nool waa ka sheekay doonaan. Warkayga dhegeyso.
Waxaa leedahay mas-uuliyaddiisa waa ka gaabiyey.
Aakhiriya adduun asaa loo haystaa, aad uga gaabiyey. Not only inuu ka gaabiye keliya maaha, mas-uuliyaddii asaga loo dhiibto loo aaminay ayuu ninkii laga soo gacan maroojiyey oo sidaad og tahay looga soo gacan maroojiyey yuu ula tegey oo yidhi waa kan wixii haddana adaan kugu soo celishay.
Hadda ninku waa madaxweyne, taladii maysa kala dhexeyn.
Oo madaxweynaha dow yahay, maxaa loogu kacay oo waxaad og tahay u dhaceen oo talada loogu wareejiyey oo layidhi murashaxaatee naga fadhiiso, oo asagu ku aqbalay oo baarlamaanka hortiisa uga yiri? Markaas madaxweyne ma ahayn miya? Danaa keenta maaha? Dantii keentay oo asigoo madaxweynahaasad sheega asoo ah taas keentay, sow asagu wixii kalama furin oo meesheedii kuma celin?
Waa gartay.
Hadda jidkii gadaal u raac maahano.
Doorasha haddii qalalaaso uu galo, hadda Kenya doorashadeedii waa lagu laabtay, waa ogeyn, maxkamaddii dastuuriga annaga ma qabno. Maxay kula tahay xalka muxuu u muuqdaa?
Horta sideedaba waxna waa talada guud, waxna waa tafaasiisha. Annaga hadda waxaad moodaa naqshadda dowladduna ay tahay in tafaasiisha lagu mashquulo. Kursi hebelaa laysku haystaa, kursi hebelaa laysku haystaa, saasay rabaan. Waxa naga hal kuraastuna tafaariiq ay ahaadaan, maalin walba afar la soo deeyo. Weliba fiiri, xataa naqshadda kuraasta loo soo daynaa naqshad degsan waaye. Kursi walba kursiguu ka dhib badan yaho laga cabsi qabaa lasoo hordhigaa. Maxaa la yidhi? Weesha gowrac, dibigu ha ku quus qaatee. Haddii ibidinkeeda leeyahay Tuur Yare iyo mataqaanaa ninkii xildhibaankii hore ee Cabdi Cali Geesi kursigay ku fadhiyeen nimankaad ogeedoo oo aan hadda aan magacooda waad garanaysaahe, kursigoodii haddii la qaatay, masaakiintii maxaa u yaal? Waxa waaye dibiga gowrac, weesha gowrac, dibigu ha ku qoos qaastee. Saasaaba shan soo dey, afar soo dey, laba soo dey, saddex soo dey. Jiitankiina waa ku jiraa oo labadii sanana waa la gaarsiinaa. Labada sano markay dhammaato laba miday noqoni. Farmaajo inuu inta qol madow galo, haddaba yaa ku haysta? Haddaba xildhibaanada la doortay yaa ku haysta? Yaa ka daba qaylina? Waa laga daba qayliha, laakiin yaa wax ka dhihi kara? Xooggayga fiiri, soo maaha? Guudna saasoo yeelo, intuu qol galo adaa lagu doortay, soo maaha?
Hadday dhacdo.
Hadday dhacdo asigoo muxuu ahay waqtigii ka dhammaaday, war 2 sano yowna usan dhicin, ii sheeg, yowsan gaab dhicin, ha noo sii joogo intaa yarta ha noo sii sano. Waxaad og tahay laga maree mandate cusuboon raalli laga ahayn, say kula tahay inay noqonayso? Fiiri, doorashadan nimankaanu waxay sameeyeen aan kuu sheega. Nin baa gabar reer u joogta boobay. Gabadhii waa laga daba baxay, reerkoodii waa ka daba baxeen, qoraya afka laga soo gelshay.
Ninkii?
Maya, reerkii gabadha u socday ha. Gabadhii soo xoog loogama haysto. Reerkii waa yaabeen, waxay dhaheen gabadhii masaana ahaa, soo warku xabad ma jooga? Haa, war almiina waa yihee, gabadha maba kugu haysanee, nagala xaal. Ma kaala xaalayo waa haddana.
Jidkeeda wadadeeda soo mar.
Ha, ma kaala xaalayo. Ha, ma nagala xaalaysa, soo maaha? Heladii gabarta qaar la dilay, Qaar la dhaawacay, qaar la xiray, qaar la caayay aa laga dhigay. Ayagaa daalac loo raacday. Intay yaabeen yay soo noqdeen, yaa kuwii ugu caqli roonaa waxay leeyihiin, war Almiino gabadha aan kugu nikaaxno oo Almiino sharci ku qab, gabadhii ha lagugu nikaaxaa ninkan laga baryo hayaad. Doorashadii waa boobay, dadkii ka daba baxay afka qori laga soo gelshi, wax la dhihi kara lama arko. Waayahe, waaba u jeednaa siday arrintu talada ku socotee, Almiino wixii aan kula qurqurxinno, ninkii calaf ulahaa aa helaaye ha ka yaabin. Haddii marka la doorto, waxaa dhacaa gabadhaas xoogga lagu soo boobay oo ehelkeediina muxuu ahay qaar la dhaawacay, qaar la dilay, qaar la caayay laga dhigay, nikaax fiicanna in xataa in lagu nikaaxana ninkii diiday asagu inuu dhaqo lagama rabo. Gabadhaas in la dhaqo oo reer noqoto oo lagu qaboobo oo ilmo dhasho lama rabo. Waa arkaynaa.
Waa gartay. Madaxweyne, adi shalay ahayd dowladdan hadda aad dhaliilaysidna shalay waa la shaqaysay oo dowlad goboleedaa madax ka ahayd, kursigaaga maxaa kusoo weysay?
Fiiri, horta sideedaba qofka muxuu ahay markuu mas-uuliyad haayo, su-aashaas dad badana Twitterka iyo iigu soo qora, waxay dhahaan, niyo madaxweynaha markaa ahayd ma hadli jirine, ma hadashid, maxaa hadda maxaa u hadlaysaa? Fiiri, marxaladda mas-uuliyadda iyo marxaladda xorriyadda waa kala duwan yihiin. Adduunyada waa aragtay, xataa reer galbeedka, qofku markuu jagadu haaya ka dego iyo buug qoraa ama waraysi bixiyaa wuxuu soo arkay, waxay la qaldaneed, soo maaha? Obama soo ma arag buug qora uu leeyahay Afghanistan taladaas iyo taladaas wallaahi saasaa ka fiicneed, maalinkaas go'aankaas iyo go'aankaas waa ku qaldamay, soo maaha? Qofku markuu marka mas-uul yahay, sideedaba hadal loogama baahna. Waxaa looga baahan yahay marxaladaasuu joogo seexeega lagu xagtaa, ilkana ku nabadgalaan. War mataqaanaa aqalu dararayn, labadan dhibdhibkee yar, labadan dhibdhibkee yar, labadan dhibdhibkee yar, soo maaha? Tan kursiga, nimankaanu laba naqshadooda isu dulfuushay. Naqshadu waxa waaye federaalka sideedaba inay baabi'iyaan oy nuxur tiraan, soo maaha? Intaan la nuxur tirinne daday isfahmi karaan yaa inay meesha geystaan, intaas u dhaafi maa. Aniga marka ninkii meeshaas muxuu ahay federaalkana lagu dul baabi'i lahaa, waxyaalaha qaarkoodna tafaahum lagala samayn lahaa inaanan ahayn darteedan, aniga iyo raggii ila mid ahaa oo Xeef ka mid yahay oo raggii kaloo iga horreey ka mid yahay, kulli isku wada midaan nahay, qof qofka duwan ma jiro. Waxa waaye amaad sidaan raba yeele, maya, haye soco, iska bax. Awoodda dowladnimada, awoodda muxuu ahay maaliyadeed, midda amni, midda si kastaba lagu isticmaalo, marka dambe adiga shaksiyaa tahay, shaksi iyo dowladna dowladda adag.
Dowlad goboleedyaa dowladdii federaalka ay ka samaysan tahay, Hirshabeellaa jirta, Koonfur Galbeedaa jirta, Galmudugaa jirta, Puntlandaa jirta, Jubbalandaa jirto, madaxweyneyaalay leeyihiin. Haddana dowlad goboleedyadu isku miisaan ma ahan. Marka meel lasoo fariista, marka hala hadlo tagto, markii wax la raadsanayo, maxay tahay sababta dowlad goboleedyada laftirkooda aysan baawarkooda u sinayn? Ciladaha idinkadan haysta.
Horta duruufo badanaa jiro, duruufo badan yaa jiro oo runtii haddii laga sheekeeyo duruufaha dakhliga, duruufaha juqraafiga deegaanka si meesha ku yaallay, caasimadda u dhawaashaheeda, haddii ay badankeeda, waxyaalo fara badanaa jiro. Maamuladan hadda Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo muxuu ahay dekadooda waa Xamar. Maamulada kaleeto dekado ayaga madax banaanay leeyihiin, dhaqaalay haystaan. Laakiin halka shay oo waxaas dhan si asaasigan ku sheega, shacabka waaye, shacabka waaye, shacabka Hirshabeelle iyo Galmudug kaftanna waa ula hadlay, si toosana waa ula hadlay. Shacabkaas aniga waxaan aaminsanahay yacni sabarka zaa'idka oo zaa'idka oo zaa'idka oo zaa'idka oy wax walba u dulqaateen. Beeraleyda reer koonfurka maahmaahay qabaan, waxay dhahaan sabarkaada hadduu bato soodintaaduu lumiyaa.
Xaduudii beertaad lahayd.
Aad lahayd waa maalin walba waa lagugu soo durkaa.
Beertana laga qaadan.
Maxaa laba tallaabo le maan ku diriri karnaa maanta oo dhan? Asiga ma jeclaysanin, ha iska sii. Maalin kasta beertaadi saasay ku maqan tahay. Waxa dadka Xamar degan iyo dadka Hirshabeelle degan iyo dadka Galmudug degan ay u dulqaataan, Soomaalidu way iskaftan taqaanaa, way iska wada warqabtaa, cid u dulqaada lahayd ma jirto. Xamar waxaa ka jira, aniga markaan fiirshi intaan la yaabay yaan waxaa iri, war waxaanu sabar maahee, dadka magaalada biyaheeda maa wax loogu daraa? Qofkuna wuxuu aqbalo waa ku tiimbaraysan yihiin, soo ma? Marka saasaa malaha Ilaahay u dhaliye.
Arrinta Hirshabeelle, madaxweynaha shalay ka ahayd, deegaan ahaanna waa kasoo jeedaa Hirshabeelle. Markay dowladda guud tahay, haddana waa Hiiraan iyo Jowhar. Mararka qaarkood waxaad moodaa in beelihii, inkastoo beelo badan ay degan yihiin, haddana labada beelood ee awood qaybsiga ku tartamaya in xoogaa ay isku dhegan yihiin. Maxaa adinka reer Hiiraan ahaan aad tabanaysaan oo gaar ah?
Fiiri, Hirshabeelle horena waa uga hadlay. Problemka Hirshabeelle ka jira waa problem ka soo bilaabda dhismihiisii, laakiin waa wax la xalli karo, waxee la xalli karo. Hadda midda kale, Hirshabeelle nasiib waxay ku nasiib daraatay markii la dhisaayana doorashaa lagu dhex dhisay. Doorashadii muxuu ahay 2000 ayay dhisantay. Markaasa xildhibaanadeeda space politic bono, reer hebel waa idhibeen ugu dar, reer hebel waa idhibeen ugu dar, yaa lagu dhisay. Ha, soo maaha? Waktigii mandatekii termkii koobaad dhammaadana, haddana nasiib darro doorasho kale kusoo aaday. Waagaas waxayba iska ahayd, mataqaanaa, reer hebel kursi iga sii iyo reer hebel kursi iga sii. Ninkii hadda Ilaahay kursi zaa'id u calfo waa dad reer Shabeelle degana, maba dhib maba lahaateenba. Hadda doorashadan dadkiyaaba laysku diroohayaa. Adiga xodogaalaad u tahay, qof mataqaanaa journalism ku jirta oo siyaasadda ka warqabtaad tahay, xodogaalaad u tahay. Maxaa Hirshabeelle labada beelood oo degta oo Xawaaliyo Abgaal ama muxuu ahay Beledweyne iyo Jowhar, maxaa colaadhood ku ogtaho oo dhex yaal? Oo colaad beeleeda oo colaad dhaqana. Dadku sidoodaba dhaqanaa wax lagu saleeyaa. Wax ka dhexeeya oo isku haystaan, haddiiba dhib jiro, labadooduba waa dhiban yihiin. Oo baarlamaankaad aragtay oo 99-ka xubnooda, kuwana 14 ay ku leeyihiin, kuwana 15. Labadoodoo laysku daray waa haddii waa labada beelood ugu weyn oo laysku daray 29 xildhibaanay ku leeyihiin. Ayagoo fafadhiya yaa baarlamaanka Hirshabelle intuu shiro wuxuu doono uu ka gaari karaa, soo maaha? Marka haddiiba dhib jiro, waa dhib wada haysta, soo maaha? Meeshii marka dhibkoodii inay space la sii lahaa ay ka wada hadli lahaayeen, maalin walba ayagii fidnadii yaa lasii badinaya.
Deegaankaad waa kasoo jeedaa, dad wax bartay leeyihiin, siyaasiyiinay leeyihiin. Marka deegaano la dhaho madaxweyneyaala xataa kasoo jeedo. Hadda waa arkaysa arrintii Puntland ka taagneyd, sida ciyow waxgaradkii iyo uga istaageen. Dadku dhaqanay leeyihiin, golo guurtiyay leeyihiin. Marka dhibaata timaado oo siyaasadda xataa aan ka marnayn, aawa kuwaan dadkoodii?
Kuwaan dadkoodii waa joogaan, kuwaan dadkoodii waa joogaan. Inkastoo hadda aad moodo mataqaanaa dadkii isku level ilaa masiibo kora wada haysata. Hadda waxaa Hirshabeelle ku habsaday, hadda Puntland waa ku bilowdeen, Puntland waa ku bilowdeen. Isimadii naftigooda oo haddii bidinkeeda leeyahay Soomaaliya oo dhum ay nimaa hadda kor waxa laga inuu feera adaan kuu xilhay, nimankii lalahaa almiina iyaga ugu xilroon, go'aankay qaateen naftigooda waad aragto shalay. Aniga kulley shakhsiyan, inkastoo arrin oon odayaal ay ka hadleen ay tahay oo aanan rabin inaan aad mataqaanaa aan u dhex galo, haddana ciidan Puntland leedahay oo waxa dabaabaad iyo mataqaanaa hub iyo wiilal haddii ibin tababaran meesha jooga, intay laxajecla intay ka gasho la dhihi lahaa, war niman yahow, madaxweynaha taladiisiina ha socoto, waxaanu nagayna naga kala daadinayna, ciidankaanu ha noo wada jiro, in la yidhaahdo ha la kala qaato oo ciidankana shakhsiyaadaa leh, hubkana shakhsiyaadaa leh, kana shakhsiyaadaa leh. Go'aankaasu go'aankii muxuu ahay labadii islaan cunugii isku qabsaday oo tiri dhexda ha laga gooyo kala waay.
Ujeeddada dhanoo laysku haystay ciidanka inuu badbaado oo laga laxa jeclaado ma hayno. Marka horta waaba hadda waa la sinmi rabaa. Waxa loo sinmi raba kalena wax kale maaha, isku duruufaa haysato kulligood, isku duruufaa haysato. Sideedana qof oo waxyi ku soo degaa ma jiro. Dadku inay tashtaan waaye. Reer Puntland hadday siday u tasho jireen, ayadoon kor culays ka fuulin, hadday tashtaan, hubaal waaye talada meesheedii saaraya, welwel kama qabo. Laakiin markii culays ka weynoo dowladeed fuulo oo dowladdii dhammeed oo Xamar joogto culayskeedii ay dusha ka fuusho, taladu waa ka kala wareereysaa. Laakiin Hirshabeelle waa usii dheerta. Reer Hirshabeelle inay muxuu ahay Imaam Maxamuud nin ka karaamo badan oo ka odaysan oo ka degan oo bini aadamba intii sifo wanaagsan lagu sheego maad Xamar ku ogtahay, tiro ka laba jeer miya moog saddex jeer ayaa meel checkpointiya iyadoo baabuurkiisa la yaqaana lagu xabadeeyey. Bal karaamo darrada intaas la eg haddii Imaam Maxamuud lagu samaynaa, cidda la dhaafayay tahay oo hadda sharaf loo hayo. Marka adeerow, meeshaan waddankaanu meel xumuu ku socdaa, Ilaahay ha naga baxsho. Aniga ayaamankan waad aragtay, yani siyaalo aanan u hadli jirinaan yaan u hadloo hayaa. Waxaa igu kalifaa waxa waaye, yayna wax kugu baaqan, yayna wax kugu baaqan, iyo hadalaad dhihi karta yowna kugu baaqan. Meeshaas haddii laxa jeclo ay muxuu ahay ay dad ka hayso, meel xumay ku socotahay, hala qabto.
Maxaa tale ood siin lahayd ra-iisul wasaarihii wadanka xukuumadda xilgaarsiinta ahaa, madaxweynihii laftirkiisii, nimankan hadda shalay Badbaado Qaran la baxay, maantana maalin walba hadlaayo oo cabashadooda iyagana maalin kasta ama idaacadaha ka hadlaan ama meel wax kusoo qoraan, qayladooda aysan dhammaanayn, iyo guud ahaan shacabkii Soomaaliyeed, maxaa taloo dhihi lahayd warsaanaa Soomaali ku wada joogi kartaa?
Madaxweynaha aan ka bilaabo. Madaxweynaha waxaan dhihi lahay, madaxweynow, wixii dhib intii nagu dhac waa nagu dhacday. Waddankan hadday laxajecla kaa hayso oo inaad Soomaalinimo sheegato laxajecla kaa hayso, oo adigu haddaad dhimato ilmahaadu hadda dibadday jiraane ay waddan Soomaaliya layidhaahan ka nimid ay dhahaan oo lagu xasuusto, waad og tahay haddaadna ogeyn waddankii kala tegidoo ku jiraa. Sheeko weyn waayo, hadda waqti uma hayna, geli mayno. Aniga waxaan qabaa Somaliland saasay ku goosatay. Shakhsiyan rajo kama qabo Somaliland iyo Soomaaliya inay isku soo noqonayaan. Waana sheeko dheeroo waa u geli karnaa waqtigeeda. Kuwii kaleetana waa sii kala tegoo hayaan. Madaxweyno, waddankan asigoo laysku kabkabahaad u timide, almiino adigoo isku haya ha lagugu yimaado. Ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay, ra-iisul wasaarow, tabartaadu intay la eg tahay waa aragnay. Tabar layskuma noco, tabar layskuma noco. Anigaan inta lay tabar sheegtayaan gacmaha taagay, aan iri nabad Allah yeelo Hirshabeellow, sow saas maahan? Haa, nabad Allah idin yeelo. Tabar ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba in lays hoosaasiyo, in dadka been loo sheego, in waxaad qaba karin waa qaba kara aad tiraa, inaad tiraa muxuu ahay gacantayday ku jiraan, inaad tiraa wax walba waa hagaagayaan. Waxaad tiraahdaa anigu hadda waxyina kugu soo degi maa, shakhsiyad cusubna kuu imaamayso, u malaymaa meeshay hadda wax joogaan inaad wax ka bedeli karto. Si niyada haddii eeb idankeeda leeyahay waxaad u tiraahdaa niman yowsaanay tala noqotay tashada. Nimanka murashaxiinta dhowr ilduuf oo qaarkood niyad sami iyo waddankoy u naxeen iyoba hadday doonto ha ku timaado yay sameeyeen. Kow, si marka loo saxo waxaan dhihi lahaa, war horta doorashada waxa Farmaajo waxay ishayaan waa adika, nimanka kursigiisa u taagano waa adika, doorashada stakeholderska nimanka kaho waa adika, maamul goboleedyada maaha. Maamul goboleedyadu wixii dadka murashaxiinta iyo civil society-ga iyo beesha caalamka iyo shacabku waxay ku heshiiyaan fulintooday leeyihiin, maahana ayagu dan gaara ma leh.
Waad ku qaldanteen inaad kursi dambe fuushaan oo aad tiraahdaan doorashadii maxaa laga soo sheegay, ra-iisul wasaarihii muxuu sheegay, Qoorqoor muxuu sheegay, Cali Gudlaaw muxuu sheegay, inaad tiraahdiin dadka kuraasta u taaganoona adika aad tihiin, waad ku qaldanteen. Weliba fursaddii markay idiisoo miiska idiisoo fuushay oo kacdoonkaad ogeed ou dhacay oo madaxweynaha uu diyaar u noqdo inuu miiska yimaado, inaad aamintaan ra-iisul wasaaraha ood wixii oo dhan u dhiibtaan ood hubkii oo dhan asaga u dhiibtaan, ilduufay ahayd. Talada haddaad badi laheedeen oo dad badan oo arrintan daneeya aad la tasha laheedeenna, waa laydii sheegi lahaa. Sababta oo ah si kasta qofku hadduu uu niyad wanaagsan yahay, mas-uuliyaddii adiga ku fuusha aday ku fuushaa. Baadiyaha waa la dhaaniyaa, dhaan meel fog ayaa biyo laga doonaa. Haddii muxuu ahay dhaan 3 maalmood sii maqnaa, anoon wadin intan reerkii u imaado aan iraa ka warran, wallaahi dhaankii Xamdiyaan ku ogaay. Seed uga ogaanay dhaanka adaa? Marka taladii inaad ra-iisul wasaaraha ilaa xadkaas ku wareejisaan maahayn. Hadda marka waxaa laydinka rabaa, niman yahow, meeshan doorasho kama jirto. Haddaad isleedihiin doorashaa imaanayso, haddaad isleedihiin waxbaad adika naftigiinu ka helaysiin, haddaad isleedihiin waxyaalo kale, xataa xan waxaa jirta qaar ka mida waxaa laleeyahay in adikaanba idin wadanaaba dowladda plan B aad noo tihiin. Nimankaan plan B maba yaqaaninba, plan A, plan A, plan A, soo ma plan B ma qoraan. Nimanka qamaarka, nimanka waaweyn qamarjiyaasha, waxay dheelaan qamaar la yidhaha all in, waxa dhan hal maraan dhigana, ama ha leega helo ama ha helo. War waxaas qarowgaas iyo riyadaas intaad iska dhaaftaan, waddankan adikaa madaxweyneyaal aan rabnaa yiriye, stakeholders adikaa ah, talada dhinacyada qabsada oo waxa socda joojiya.
Hadda ay abdiin qorshe ah in dowladdii oo weli dhisan mid kale ay ka garab dhistaan?
Maya, maya, fiiri, dowlad layskuma haysto. Dowlad waa jirtaa, waa xukuuma, wasaaradihiyaa jiro, ra-iisul wasaaraa jiro, asagii Ilaahay wuxuu wadi kara ha wada. Dowlad waa jirtaa, wax dowlad isku haysta ma jiraan. Ciidamadii waa jiraan, taliyaashii waa jiraan. Narrativekan laleeyahay dowladdiyaa la gilgilaa waa qaldan yahay. Waxa laysku haystaa waa doorashadii. Doorashadii systemkay wax ku wadaan nimankaanu hadday wax ka bedeli waayaan, waa qasab, waa system kale laga agdhisaa. Maxaa dhacay? Waay looga maxaa looga dhinac dhisi waay?
Maxaa dhalan kara markaas?
Waxaa dhalan karo laba midkood: in Ilaahay nimankan hidaaye intuu ku soo dejiyo ee muxuu ahaay haddana laysku soo noqdo oo waxa qaldan la soxo, iyo waddanku waa naga wada dhexeeyahay. Adiga karaamo gaaruhu kuma fuusho. Adiga shalay waxaa madaxweyne lagaaga dhigay, baabuuraa lagugu keenay, hoolaad gashay, Soomaaliya ku caleemo saartay, saasaad madaxweyne ku noqotay. Kontaraaddii waa kaa dhamaatay waqtigii, soo maaha? Waxaa xaqa kuu siinaa inaad 15 milyan dantooda ku qamaarto ood adigu saaranta ka yeesho, xaqaas intuu kaaga yimid? Ad malaa'ig maa tahay? Weli maa tahay? Boqor maa ku dhalay? Aabbaha maa boqor ahay? Boqortooy miyaa waxa? Maya. Tala aan isku darsano maahano. Taladii haddaad la leexato waa lagula qabsanaa, waa lala soo celiya lagu leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Inta ayaan guud ahaan kusoo gabagabeynaya waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, oo ku sugan magaalada Nairobi. Waa mahadsantahay waqtigaaga qaaliga ah iyo waraysiga toddobaadka ood nagala qayb gashay.